Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maanta maannaan filayn ama kamaannaan sugayn muxaafid iyo mucaarad saddexda xusbi inay yidhaahdaan qolona waa mudaharaadaynaa, qolona way joojiso.
Hooyooyinkayagaa tamaandhada iibiya, jaadka iibiya, ragga hirdamaya ee annaga maanta anaa talin iyo anigaa talin leh ma talin karaan.
Somaliland waxaa ka jira muran siyaasadeed oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Intaasi kadib asxaabta mucaaradku waxay ku baaqeen inay qabanayaan mudaharaad, laakiinse xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in mudaharaadkaasi aan waxba ka jirin. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aan wax ka weydiinay arrintaasi ayaa waxay ku jawaabeen sidan.
Ra'yigaygaan ka dhiibto waxa weeyaan siyaasaddan waxa weeyaan dalka waxa weeyaan maanta ka taagan. Horta waxa weeyaan dastuurka damaad wuxuu qaaday in waxa weeyaan muwaadiniintu waxa weeye ay mudaharaad waxa weeyaan samayn karto, xaquuqdooda asaasigana waxa weeye ay ka hadli karto. Haddii waxa weeye aynu ilbixi weyno oo mar walba waxa weeyaan horta la ogolaan waayo in mudaharaad waxa weeye la qabto, horta waa dhibteeda weeye. Dawaan cid walba oo dan wax nabadgelyada ku hor imansana shacabka Soomaaliland waxaan filayaa inuu waxa weeye marnaba uuna ogolaan karin, mana ogolaan karno nin xabad ka riday iyo nin waxa weeye nin iyo nin waxa weeye dhagax qaatay, nin wax booba. Marnaba waxa weeye ma ogolaano. Buul yar baan ku jiray, buulka yar ma ogoli cid iga dumisay, cid waxa weeye taabatay midnaba, ma garatay? Marka waxa weeyaan dastuurka dalkana waa in sideeda waxa weeyaan loogu dhaqmaa, waa in waxa weeyaan sharciyadda lagu soo noqdaa, waa in madaxweynaha dastuurka dalku waa inuu xidhaa gurigiisa dhexdiisa, waa inuu ku xidhaa ka mucaaradka dastuurka, waa in waxa weeyaan gurigiisa uu ku xidhaa, waa inaan shacabka waxa weeya inuu siin iyo saad waxa weeyaan labada waxa weeye inuu kala baxo ayaa labada waxa weeye habboon. Laakiin haddii mar walba inagu soo noqoto waxa weeyaan dastuurka ila soo eeg iyo kan ila soo eega, horta dhibteeda ayay waxa weeyaan shicibkan ku tahay.
Maanta maannaan filayn ama kamaannaan sugayn muxaafid iyo mucaarad saddexda xusbi inay yidhaahdaan qolona waa mudaharaadaynaa, qolona way joojiso. Dadkan abaaraa haysta, sixir barar baa haya, gubashadii suuqa Waaheen baa haysa. Lagama sugaynin mas'uuliyiinta qaranka muxaafid iyo mucaaradba inay ka hadlaan maanta dadka dhibaatadaasi haysato oo ay isku qabsadaan dushooda. Waxa laga sugayey inay iyagu midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo ay u taliyaan dadkan ay mas'uulka ka yihiin sidii looga saari lahaa dhibaatada. Laakiin iyagu inay dushooda isku qabsadaan dadkan loogama fadhiyin. Haddaannu shacabka nahay ugamaanaa fadhiyin.
Horta waxaan leeyahay mudaharaadku waxaa weeyaan arrin dastuuriya oo uu siiyey dastuurku muwaadiniinta oo ay ku cabiri karaan shucuurtooda iyo dareenkooda. Dee shalay baa halkan markii lagu qabanayey, waxaan leeyahay dhallinyartu dareenkooda cabiraysay May, xuskii May, dee dareenkooda ay cabirayeen, maantana dareenkooda ayay cabirayaan. Waxaan leeyahay dhallinyarta reer Somaliland, dalka iyo dadkuba waa wadani, waynu mudaharaadaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay suuqii yar ayaa laga shaqaysanaya dadkana maadaama uu ka gubtay, dee layskuma darsan karo xukuumad 5 sano oo buura ah oo dee weli wakhti yarba u hadhay ee shantaas sano aan waxba ka qabanin dalkii, iyo dee looma adkaysan karo dadkii oo cidladaa fadhiyo oo waxaan ku idhi suuqii ka gubtay. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, 13-ka Noofembar baa noo ballana dhallinyarta reer Somaliland oo dhan, doorashaanu diyaar u nahay ee doorashada qabo.
Maanta colaadan iyo dhibtan la hurinayaa macnahaan uma wanaagsana shicibka iyo danyarta iyo dadka maanta kuliga iyo yoom raadashada ah, waayo qof yoomkiisa raadsanaya dhib iyo rafaad la geliyo uma baahna. Waxaan leeyahay shicibka, waar saddexdan inee ma habeen walba madaxtooyada wada jooge, kafanteeriyada wada jooge, sharaabka wada cabbaya ee isla qoslaya ee isku diidan uun xilka iiga degiyo kaaga degi maayo, waar inaynaan ku murmine aynu si toosa danteenna iyo dariiqadeenna aynu marno. Dhibtan iyo khilaafkan laynagu soo abuurayo la leeyahay waynu kacaynaa, waynu caynkanna, waxaan leeyahay ilmaadareeyaal, inagu ma karayno. Ninkan madaxtooyada doonaya tegayana ma nihin, ka degayana ma nihine, danteenna iyo yoomkeenna un aynu ilaashanno.
Mudaharaadkana waxaan leeyahay mudaharaadku waa wax xun, mudaharaadku wax fiican maaha. In la mudaharaadaa waa khalad. Fikirkaaga waad dhiiban kartaa, laakiin shaagag la gube iyo dad la kiciyo iyo anigaa ree hebele iyo waxaanay annaga waxna wadaya maaha. Yoomiyaha yagaanu ridanaa, dawlada waxba nama siiyaan. Hooyooyinka yagaa tamaandhada iibiya, jaadka iibiya, ragga hirdamaya ee annaga maanta anaa talin iyo anigaa talin leh Ma talin karaan waddankan, dad baa leh, waxay rabaan baana ka soconaya, waxay rabaan.
Walaal, mudaharaadka marka ugu horreysa waxaan u arkaa in dhalinyarta Somaliland lagu kala fogeynayo, in waddankaa dhisme lagu ciyaarayo, ay niman siyaasiyiina ku ciyaarayaan. Maanta mudaharaad Somaliland uma baahna. Mudaharaadkan ay qabanayaana sharciga ma waafaqsanaa. Wax kastaa dastuur baanu leenay aanu dhigannay, sharciga in lagu waafajiyo mudaharaadka ay sheegeen mucaarid ku baaqeen ayaa loo baahayey. Wasiirka arrimaha gudaha waxa ka soo baxday warqadaha in aanu mudaharaad dhacayn soomaa. Warqadaas waxay ku socodsiiyey taliyaha ciidanka booliiska. Walaal, iminka hadduu mudaharaad dhaco ay isku soo baxaan, waxay imanaysaa inay dad badan ku dhintaan, dhaawac sababo, maadaama ay ogolaansho ka haysan dowladdii ama xukuumaddii markaa talinaysay. Markaa sharci iyo dastuur baan leenay, in la kala dambeeyo weeyaan. Hooyo kasta waxaan ugu baaqayaa iyo aabbo kasta inuu inankiisa iyo inantiisa qabsado, haddii kale dhaawaceeda ayuu qaadan doonaa hadhow.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aragtidooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan xisbiyada mucaaridku mudaharaadka ay ku baaqeen. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.